Guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 oo iskugu jira maamulka degmada, taliyaha ciidanka biliiska iyo agaasimaha hosbitaalka, dhakhaatiir ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ka codsaday in ay soo gaarsiiyaaniin agabka caafimaadka oo loo isticmaalo ama wax laga ogaan karo. Guddiga ayaa sheegay in ay u asteeyeen xarumo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo xanuunka halista ee coronavirus, hase ahaatee aan wasaaradda caafimaadka Puntland soo gaarsiin wax agaba caafimaad ah.
Aad baan uga mahadcelinayaa shaqo badan ay qabteen, wacyigelin badan bay qabteen magaalada dhexdeeda, iyagoo dhakhaatiirta iyo golaha deegaanka iyo gudoomiyahooda iyo culimada wada socda. Aad baan uga mahadcelinaynaa maantana hadday halkan usha dhigeen in lagu karantiino. Intaa kadib waxaan odhan lahaa ciddii lagu arko, ciddii isku aragta cudurkaa, hadeer waa ka fiyoona, laakiin ciddii lagu arko isku aragtaa inay dhakhaatiirta iyo guddiga kahortaga coronaviruska iyo la soo xidhiirto si loola tacaalo. Intaa kadib waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka inaan idhaahdo wasaaraddu way ka gaabisay gobolka Haylaan inay keento agabkii loogu talagalay, hadday agabkii lagu baari jiray tahay iyo hadday tahay agabkii wacyigelinta. Wasaaradda waxaa looga magan yahay inay keento qalabkii wixii awoodeeda lana soo degdegto. Meeshaan waa xuduudo furan weli cudurkaas Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay yuun lagu keenin, laakiin waa xuduud furan oo meesha la doono laga soo gelo, waa wadan bannaan oo furan. Waxaan jecelnahay inay wasaaraddu la soo degdegto waxay gobolka Haylaan ku talagashay iyo degmooyinkiisa.
Kan waxaa isugu yimi guddigii degmada Dhahar ee ka hortaga cudurka coronavirus ama COVID-19. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaan halkan aad aragtaan aan ugu talagalnay meeshii lagu karantiili lahaa qofkii iska shakiya ama lagu malayo inuu qabo cudurka COVID-19. Guddiga kan oo isugu jira dhakhaatiir ugu horeeyo agaasimaha cusbitaalka Doctor Kaaho iyo mas-uuliyiinta taliyaha qeybta gobolka Haylaan iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, culimadiinkii oo iyaguna nala joogo nagala qayb qaadanaya wacyigelinta ballaaran iyo xaruntan aan ugu talagalnay inaan ku karantiilno ciddii xanuunka looga shakiyo.
Haddaanu baha caafimaad nahay, emergencies oo na soo gaaray wasaaradda naga soo gaaray ma jirto. Waxaanu ka mid nahayna sidaan ognahay wasaaradda caafimaadka ka hoos tagnaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Wasaaraddu dee aan la kaftamay, waxaan u malaynaya inayna ilowdayoo aanayba naga warhayn bay u eg tahay, oo maadaama dee aanu ka mid nahay koonana aanu degannahay, waxaanu ku jeclaan lahayn in nala ka warhayo oo dee sidii xarunkii kaduushaha oo kale aan naloo ilaawin. Xanuunkuna dee siduu doono u faafi karaayo, dee wuxuu noqon karaa xanuun khatar ku hayana uu yahay dee dalka iyo dibadiisa iyo deegaanadaba ku hayo, siduu doono noqon karaa. Dee waxaanu haysanaa keliya temperaturekii aanu ka keennay meelo kale oo laakiin wasaaradda ay noo keenin qofka temperatureka wixiisa lagu eegayay xumadiisa keliya aanu haysanaa. Hosaalkana dad badan baa jiifa, ilaa lix qof toddoba qof baa jiifta. Wasaaradda ka rajaynaynaa kana codsanaynaa inay dee wixiina inoogu talagashay, hadday wacyigelin tahay, hadday qalab tahay, hadday dawooyin tahay, inay nala soo gaarto.
Sida uu agaasimuhu idiin sheegay, gobolkan wuxuu ku yaalaa meel furan, xuduudo badan buu leeyahay, gobolada kalena waa ka khatar badan yahay. Dadkana wacyigelin wixii annaga nagu aadanaa waan samaynaa, awareness gaari baan mikrafoon ku qaadnaa oo u sheegnaa inay kala fogaadaan, faradhaqa iyo wixii la halmaana. Marka sidaa laydiin sheegay, dadkan oo xuduuduhu ku furan yihiin oo aadna ofar kale hor u jiro, meelaha xusbitaaladoo kalena ay yaryihiin, dad badan ay isugu imaanayaan. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay awarenesska wixii aan ku qaban lahayn iyo wixii dee looga hortegi lahaa oo karaankeenna ah inay gobolkan u keenaan, waayo waa gobol furan, xuduudna la leh gobolada waqooyiga iyo meel kasta iyo Itoobiya xitaa waddo ka imaanaysaa jirta oo ay dad badani soo marayaan. Sidaa awgeed wax hadda aan ka ognahay ma jiro, inay kala fogaadaan, kii waxaa isku arkaana gurigiisa ku ekaado.
Kamid annagoo ah guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee degmada Dhahar, waxaan saaka halkan oo ah xarunta ka hortaga xanuunka COVID-19, ahna xarunta dadka lagu karantiilo, baanu ugu talagalnay. Waa aragtaan, waa meel aad iyo aad u wanaagsan, laakiin ma yaaliin agabkii, ma garanaysaa, dadka lagula tacaali lahaa iyo wixii dadka lagu daaweyn lahaa iyo qalabkii, dhammaantoodba waa ka maqan yihiin.
Waxaanu dowladda Puntland aanu mar labaad mar saddexaadba ka codsanaynaa, siday sheegay mas-uuliyiintii iga horreysay, in meesha la keeno agabkii haddii la helo kiisas degmada ah oo halkaa dadka la keeno wixii lagu tacaali lahaa baanu dowladda ka codsanaynaa.
Maxamed Khaliif, SBC.